بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واخذل الكفرة والملحدين، أعداءك أعداء الدين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ودرسigii 200aad ee kitaabkii منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa kitaabka u dambeeya kitaabka kitaabu أمهات الأولاد. Wuxuu yihi musanifku raximah allahu tacaala: إذا أxbala amatahu fawaladat xaya aw meytan أو ما تجب فيه غرة عتقت بموت السيد أو أمة غيره بنكاح فالولد رقيق، ولا تصير أم ولد إذا ملكها أو بشبهة فالولد حر، ولا تصير أم ولد إذا ملكها في الأظهر. Waxay noo soo socday oo musanifku raximah allahu tacaala sida culamada shaaficiyadu badiba ay sameeyaan kitaabka ku khatimay abwaabtii cidqiga ku saabsanayd, oo aynu hore u tilmaannay badankeedu wakhtigan iminka aynu joogno camali inaanay ahayn, laakiin dee cilmi ahaan in loo xifdiyo oo laga warhayaa ay fardu kifaayo tahay oo ay lagama maarmaan tahay in axkaamteedii, ilan waa shareecadii wax ka mid ahe, aqoonteeda la yeesho. Sidoo kale faa'iidana aanay ka madhnaynoo marar fara badan masale halkan ku jirta masale kale oo waaqiciya looga qiyaas qaadanaya ama xukunkeedii laga qaadan karayo. Wuxuu ku soo khatimay kitaabu ummahaati alawlaad. Ummahaat alawlaad waa jamcu ummi lwalad ama ummi walad. Ummu walad waa ilmo hooyadii, laakiin waxaa loola jeedo waa isilaax fiqhiya oo culammadu ay ku isilaaxeen. Waanaynu arki doonaa in sha allahu tacaala ummu walad waxa ay noqonayso. Waa gabadh addoona oo sayidkeedii ilma u dhashay, sida musanifku raximah llahu tacaala uu inagu tusi doono kitaabkan dhexdiisa. Ummahaat marka waa jamcu um. Ummaat iyo ummahaatba waa la yidhaahdaa, laakiin ummahaat baa caansan, qur'aankuna iyadunbuu ku yimid. Ha'daasina inay ziyaado tahay ayay qolooyin badani rajaxayaan. Qaarna waxay yidhaahdaan mayne, umbaaba markii hore ummaha ahayd, ummaha ayay ahayd oo ha'du way ku jirtay, deetana waa laga xadfay. Qowlka ay Khaliil iyo u tiiriyaan waa sidaa. Qolyaha qaarkoodna waxay doortaan inaan ziyaado iyo xadaftoona la sheegine, laba luqo oo um ku jirta ay jiraan, oo in ummun la yidhaahdo iyo in ummahatun la yidhaahdo. Markaa ummahatun la yidhaahdo ayaa jamiceedu ummahaat noqonaya, ummun marka la yidhaahdana waxay noqonaysaa ummaat. Laakiin inta badan waxaa la isticmaalay jamaca ha'da wata ayaa la isticmaalo, isaga ayaa ka caansan ka kale. Qolyaha qaarkoodna waxay yidhahdaan wixii bani aadama ayaa ummahaat la yidhaahdaa, wixii aan bani aadamka ahaynna ummaat baa la yidhahdaa. Um marka la jamcinayo ummaat baa lagu jamciyaa, wixii bani aadamka ka soo haray bay qaarkoodna yidhaahdaan. Laakiin ma aha arrin laysku raacsan yahay, labadubana inay jiraan waa laysla ogol yahay, walow qolooyinka qaarkood Ibnu Darastawehi iyo qolyo kale ay ummaat marka la leeyahay ay yidhahdaan waa luqa daciifa oo aanay ka dhigin luqa markaa fasiix ah. Laakiin labada luqaba inay jiraan culamada luqadu waa sheegeen. Wuxuu yidhi: idaa axbala amatahu fawaladat xayan aw meytan. Wuxuu halkan kaga hadli doonaa insha allahu tacaala umu walad gabadhu maxay ku noqotaa, umu walad yaa noqda, shuruudaha ay ku noqoto, iyo sidoo kale axkaamta ay leedahay marka umu walad gabadhi ay noqoto, axkaamta ay yeelanayso. Waxaa kaloo uu markaa ka hadli doonaa awlaaddii umuwaladkaasi ay dhashay, intii istiilaadkaasi ama umuwaladnimada ka horreysay iyo intii ka dambeysayba axkaamtoodu siday noqonayaan. Saddexdaa qodob ayaa kitaabku uu ku saabsan yahay. Wuxuu ku bilaabay markaa umuwalad goormay noqonaysaa. Wuxuu yidhi: idaa axbala amatahu fawaladat, haddii addoontiisii uu uureeyo oo uur ay u qaado, fawalada deetana ay dhasho xayan ilmo nool, aw meytan ama ilmo meydaba ay dhasho, aw maa tajibu fiihi guratun, ama wixii guradu ay ka waajibi jirtay markii jinaayaadka la joogay ay dhasho, cataqad way xoroobaysaa, bimowti sayidi, sayidka dhimashadiisa ayay ku xoroobaysaa.
Aw amata gayrihi, cid kale addoontiisa haddii ay markaa uur u qaado, uu uureeyo binikaaxin uu ku uureeyo guur uu qabay, falwaladu raqiiqun, ilmaha halkaa ku dhashaa isagu wuxuu noqonayaa addoon. Walaa tasiiru umma waladin, umu waladna noqon mayso. Idaa malakaha, haddii uu dib ka milkiyo oo milkigiisa ay soo gasho, umu walad ma noqonayso qatcan weeyi. Aw bishubhatin, haddii shubha ay ilma ugu qaado, falwaladu xurun, ilmaha halkaa ku dhashay xor buu noqonayaa. Walaa tasiiru umma waladin, umu walad ma noqonayso taasina. Idaa malakaha, haddii uu dib ka milkiyo, fil adhari, qowlka adharka ihi sida uu yahay. Gabadhii addoonta ahayd marka ay uuraysanayso afar mid uunbay ku uuraysan: in sayidkeeda istimtaacii uu ku istimtaacaya ay uurka ka qaado, iyo in nin loo guuriyey oo guur ay ku uuraysato, iyo in si shubha ah ama nikaax faasid iyo wax lamida loogu tago ay sidaa uur ku qaado, iyo inay markaa zino uur ku qaaddo. Afartaa ayuunbay uur ku qaadi kartaa gabadhii addoonta ahayd. Haddii markaa sayidkeedii ay uur u qaaddo oo markaa uurkaasina sifada la sheegi doono uu yeesho, umu walad bay taasi noqonaysaa qatcan. Haddii ay zino uur ku qaadana ma noqonayso umu walad qatcan. Sidoo kale haddii ay guur ku qaaddo uur oo nin loo guuriyey ay ilma u qaaddo, taasina iyaduna ma noqonayso umu walad. Labadaa umu waladka noqon waayey labadaba carruurtoodu waa addoommo, oo ilmihii ay zinada ku dhashay waa addoon. Sidoo kale ilmihii ay guurkiiyo nikaaxa ku dhashay, nikaaxaasi ama zawjku ama xor ha ahaado ama addoon ha ahaadee, ilmahaasina isaguna waa addoon. Maadaama labaduba ay addoomma yihiin qatcan, markaa wixii sidaa ku dhashay, markaa tii sidaas ku uuraysatay umu walad ma noqonaysa, addoon caadiya ayay iska ahaanaysaa. Wuxuu khilaafku ku jiraa tii shubhada ilmaha ku qaaday. Wadu shubha haddii ay ilma ku qaado oo ama de maaragtay nikaax faasid ama maaragtay de waxaa kaloo soo geli karaya maaragtay waxa weeye qof addoontiisii moodayey ama qof moodayey zawjadiisii, intuba waa iman karayaan. Waxay xataa ilxaaqiyaan mararka qaarkood fuqahadu qofkii waa laayoo kale haddii uu u tago, ilan iyadana waxa weeye axkaamtii zinada laguma qaadayo qofkan waalan. Marka taasina iyaduna fuqahada sida Ibn Xajar iyo waa raaciyaan. Waxaa markaa shubhada lagu xukumay ilmihii ku dhashaa kol haddii aabbihii uu markaa uu xor ahaa, xor buu noqonayaa. Xaaladun bay ka soo reebayaano hadduu addoontiisii moodayey ninkan u tegey, hadduu addoontiisii isagoo, cafwan, addoontiisii maaha, addoontii uu qabay, hadduu addoon qabay oo ay addooni zawjo u ahayd oo marka addoontii uu qabay uu moodo, xaaladdaa dee addoontuu qabaa waxay dhashaa addoon buu noqonayey. Markaa tan uu shubhada ugu tegey isagoo tii moodaya, wixii ay dhashaana sidii unbuu noqonaya, addoon buu kaasi noqonaya. Ee kan laga hadlayaa waa qof ilmaha uu dhalaa ee sidan uu dhalaa markaa xor noqonaya, markaa zawjadiisii xurada ahayd buu tan u haystay, ama gabadhan baa waxaa loogu guuriyey inay xor tahay oo taqriirka waa kiina soo maray, guruurkii ayaa dhacay, ama isagaaba wuxuu mooday addoontiisii milkiga u ahayd, dee addoontiisa milkigii waxay u dhashaana xor buu noqonayaa isaguna. Marka haddii ay taasi dhacdo ilmihii xor buu noqonayaa camalan bidanni alwaai, iyadoo lagu dhaqmaya bay yidhahdeen fuqahadu qofkan waatia ah ee jimaaca la yimid malihiisii, ilan kumuu tala gashanayn in ilmihiisa la addoonsado, kumuu tala gashanayn. Mar haddii ay sidaa ahayd dannigaasaa laga faa'iideynayaayo, kol haddii zinadii iyo waxyaalihiiba lagaga dafciyey oo wadcigani waxa wey axkaam gaara uu yeeshay, dhannigiisii baa loo tixgelinayaa, ilmahaasi ilmo xora buu noqonaya. Kolkuu ilmahaasi xor noqdo, haddii haddaba uu dib ka milkiyo iyadii, iyadiina hadday milkigiisa soo gasho, maadaamoo ilmo xor ah ay u dhashay isaga, ma noqonaysaa umuwalad? Halkaasaa khilaafku ku jiraa oo shabahna waxay ka shabahdaa gabadhii sayidkeeda ilma u qaadayna dhinac bay ka shabahdaa, oo dee ilmo xora waa tan u qaaday, ninkiina dib waa kan sayidkeeda ka noqday. Dhinac kalena waxay ka shabahdaa kuwii kale oo dee ciddan ay uurka u qaaday markii ay uurka qaadaysay sayidkeedii muu ahayn. Gabadhuna cid aan sayidkeedii hadday uur u qaado dee umuwalad may noqonaynin, sideedaasay addoon ku ahaanaysay. Marka milkigan isaga maanta u soo dariyey ee cusub Ayuunbaa waxa weeyaan laysku rakibay iyo ilmihii hore, laakiin markay uurka u qaaday may ahayn addoontiisii may ahayn. Mar hadday haddaba sidaa tahay, waxaa adharku uu yahay oo ay culimmadu rajaxayaan haddii aanay ninkan milkigiisa soo geli lahayn ba addoon bay iska ahaan lahayd. Marka inay maanta milkigiisii soo gashaa waxba xukunkeedii ka bedeli maayo, umuwalad ma noqonayso. Taasi waa xaggii gabadha. Ilmaha dhalanaya ee umuwalad ay ku noqonayso isaguna shuruud buu leeyahay. Shuruuddii waa kaa inoo sheegayoo waa inuu soo gaadhay heer ay gura ka waajibi karto. Ilmo magdhow ka waajibi karo waa inuu yahay. Laakiin haddii ay dhasho wax aan magdhow ka waajib, wixii magdhow ka waajibana horeynu u soo marnay, oo waa wixii markaa suuro bani aadan ka muuqato, ama dadkii aqoonta u lahaa dhakhaatiirtii iyo umulisooyinkii iyo kuwii nooca aha ay yidhaahdeen muuqaal bani aadam buu leeyahay oo annagaa kala fahmayna oo muuqaal bani aadam buu leeyahay. Waxaa khilaaf ku jiray haddii ay maaragtay hilib kuusan uun ay soo dayso oo maaragtay waxa weeyaan uu ka soo dhaco oo ay markaa dhakhaatiirtii iyo dadkii aqoonta lahaa yidhaahdaan waa bani aadam abuurkii, oo hadduu sii jiri lahaa qof caadi oo suuraysan buu noqon lahaa. Taasaa khilaaf ku jiray, magdhow ma ka waajibaya mise ka waajibi maayo. Tani markaa waxay waafaqsan tahay halkaa wixii la rajaxayay unbay waafaqsan tahayoo waxay leeyihiin halkaa waxaynu rajaxaynay hilibkaa bilaa suurada ihi in aanay gura ka waajibaynin, halkanna umuwalad kuma noqonaysa bay leeyihiin. Waayo mar haddii muuqaal bani aadan aanu lahayn oo wax suuro oo ka muuqataa aanay jirin, kalsooni laguma qabo inuu waxani bani aadam yahay. Laakiin naska Imaam Shaafici ee umku wuxuu leeyahay wax mujtamica hadday dhasho, wax uun urursan oo dadkii aqoonta lahaa qawaabishii ama umulisooyinkii ay yidhaahdaan waa bani aadam bilowgii oo aanay ka shakisanayn inay umuwalad ku noqonayso, ayuu imaamku isagu naskiisa umku uu yahay. Wuxuu yidhi idaa axbala amatahu, addoontiisi hadduu uureeyo, fawaladat xayan, ilmo nool ay dhasho, aw mayitan, ama meydba ay dhasho, aw maa tajibu fiihi guratu, ama wax gura ay ka waajibto ay dhasho, cataqat bimowti sayidi. Xukun buu halkaa inoo raaciyey umuwaladku ay leedahay oo ah in ay xoroobayso marka sayidkeedu uu dhinto. Arrintaasina waxay u cuskadeen culammadu raximahum allahu tacaala axaadiis aan markaa sanadkeedu qawi ahayn, laakiin Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu iyo saxaabo fara badan oo arrinkaa ku tegey. Sidoo kale waxay tilmaameen Maariyat alqibtiya oo nebiga calayhi salaatu wasalaam addoontiisii ahayd oo Ibraahim u dhashay, lama sheegin meel lagu dhaxlay oo dee nabiga alayhi salatu wixii ka tegay lamaba dhaxli jirin. Sidoo kale inta la iibiyey la sadaqaystay wixii ay goysayna lama sheegin. Marka waxay yidhahdeen culammadu raximahum allahu tacaala saasay markaa xor ku noqotay. Xadiis baabana ku soo arooray actaqahaa waladuha, in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi Maariya ilmaheedaa ay dhashay ayaa xoreeyey. Dee may xoroobin intii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noolaayoo nebiga inay la joogtay hadal kama taagna. Markaa xoreyntaasi waxay ku dhacaysaa uun geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam kadib. Laakiin xadiidka sanad ahaan bay culammadu uga hadlaan, walow Ibnu Xazm raximah llahu tacala isagu ariiq uu ku wariyey uu yidhi sanadkiisu waa jayid, laakiin fataawihii saxaabadii Cumar radia allahu tacala canhu iyo Cuthmaan iyo saxaabadii wakhtigoodii jirtay wax khilaafa lagama sheegin. Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu ayaa markaa kadib isagu markaa khilaaf ka keenay oo yidhi aniga iyo Cumar waxaanu isla garanay ummahatul awlaadku inay xoroobayaan, sidaa daraaddeedna aan la iibin karin. Laakiin hadda ra'yigaygu waa in markaa ay addoommihii kale uun la mid yihiin. Cabiida oo ardaygiisii ahaa oo hadalkiisa maqlayey baa wuxuu ku yidhi ra'yigaad adiga iyo Cumar ku tagteen markii ummaddu isla jirtay ayaanu ka jecel lahay ra'yigaad adigu keligaa qaadatay wakti ummadduna ay kala qaybsan tahay oo aan la midaysnayn. Waxaa kaloo ay warinayaan oo weliba sanad fiican lagu warinaya Cali radia allahu tacaala canhu intii aanu dhimanin inuu u yeedhay raggii qudaadda Shurayx iyo oo uu markaa ku yidhi sidii aad awalba wax u xukumi jirteen u xukuma, waayo waxa weeyaan inta ay muslimiintu isaga imanayaan oo jamaaca ay dhacayso, haddii kalena aan ku dhinto wixii asxaabtaydii hore ay ku dhinteen, Cumar iyo radia allahu tacaala canhu iyo Cuthmaan iyo wixii ay ku dhinteen aan ku dhintay, sidaad awalba u xukumayseen u xukuma, oo ay markaa noqonaysa inay markaa ka noqdeen. Axaadiista qaarkeed oo soo aroortay oo in la iibin jiray ummahatul awlaadka waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Jaabir iyo laga wariyo, way jirtaa, waana saxiix weliba. Laakiin Jaabir laftiisa wuxuu leeyahy fanahaanaa Cumaru fantahayna, Cumar baa naga nahiyey, Kadibna waanu ka reebtoonno, waanu ka joogsanay. Saxaabaduna ridwaanullaahi calayhim wax nebigii calayhi salaatu wasalaam ay ka dhaxleen qof kale ugamay tegi jirin, oo mutcadii xajka markii loo diiday Cumar iyo Cuthmaan iyo ay diidanaayeen, kamay yeelin saxaabadii kale. Saxaabo kaloo badan ayaa ka diiday, Cimraan bin Xuseyn baa ka mid ahaa, Cali bin Abi Taalib baa ka mid ah, qisadiisa isaga iyo Cuthmaan dee saxiixay ku jirtaayo, waa macruuf weeyi. Waa ictiraadayeenoo kumay raacaynin maaragtay waxa weeyaan ra'yi ay u arkaan inuu khilaafsan yahay sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Jaabir wuxuu leeyahay halkan markuu naga nahiyey Cumar radia allahu canhu intahaynaa, dee Calina waa ku raacay, saxaabo kaloo fara Zayd ibni Thaabit iyo rag badan oo saas waa isku raaceen. Markii dambe adu Ibnu Cabaas radia allahu tacala canhuma iyo Cali iyo khilaafka aynu sheegnay wuu ka jiraa. Fuqahadii islaamkuna intaa kadib qowlkaasay wada qaateen Cumar radia allahu canhu, walow uu Shaafici uu ka cabiro taqliid, taqliidan licumar baanu sidaa u qarirnay uu yidhi, oo umka uu sidaa odhanayo. Cataqat bimowti sayid, markaa waa xukun, sayidka dhimashadiisa ayay ku xoroobaysaa. Aw amata gayrihi, addoon cid kale ay leedahay haddii uu ay ilmo u qaado, binikaaxin guur ugu qaado, falwaladu raqiiqun, wixii ay dhashaa waa addoon weeyi, waa bilijmac kaasi. Walaa tasiiru uma waladin, umu walad ma noqonaysa idaa malakahaa, haddii uu dib ka milkiyo umu walad noqon mayso, ila ilmo addoona bay dhashay, ilmo xora may dhaline. Aw bishubhatin, haddii markaa shubha ay ilmo ugu qaado, falwaladu xurun, ilmahaasi xor weeyi, haddaanu isagu de suuradii aynu soo reebnay aanay ahayn. Walaa tasiiru uma waladin, umu walad ma noqonayso idaa malakahaa, markii uu milkiyo, fi ladhari, maxaa yeele haddaanu milkiyinba dee umu walad kumay noqonin xortaa ay dhashay, markaa milkigani waxba ka bedeli maayo. Muqaabil adharkuna inay xor dhashay buu eegaya. Walahu waطu ummi lwaladi, xaggana axkaamtii buu ka gelayaa. Wuxuu yidhi walahu waطu ummi lwalad, sayidkii waxa u bannaan inuu iska jimaaco, waa addoontiisii weeyi, waistikdaamuhaa inuu maaragtay ku adeegto oo ay u shaqayso, u khidmayso, wa ijaaratuha inuu markaa cid u shaqaalaysiiyo oo markaa waxa ujradeeda u qaato, wa arshu jinaayatin calayha, wixii dhibee loo geysto wixii ka waajiba inuu qaato, waxaasoo dhanna wuu leeyaho, dee waa addoontiisii inta uu nool yahay. Wakada taswiijuha bigayri idniha fi lasaxi, waxaa kaloo uu xaqu leeyahay inuu guuriyo iyadoo aan iyadu fasixin sida asaxa ah, maxaa yeelay weli waa addoontiisii, budcigeedana isaga ku istimtaacayo, uu xalaal u yahay, marka inuu taswiijiyaa way iska banaanaanaysaa. Muqaabil halkan waaba fi ladhar bay ku fiicnayd bay leeyihin, waaba laba qowle. Qowlka kale wuxuu ka eegayaa maadaama aanu tasarufkii raqabadeeda ku tasarufi karin iibkii wixii lamidka ahaa, mukaatabadii bay shabahday buu leeyahay, tii mukaatabada ahayd. Ta mukaatabadana bigayri idniha dee muu guurin karaynin, ilan tasaruf kumuu lahayne. Laakiin waxay kaga jawaabayaan dee mukaatabada kumuu istimtaacayno, budcigeedu isaga milkigiisa iyo manfacadiisii may ahayn. Wayaxrumu waxaa xaaraana baycuhaa in la iibiyo, sidaa saxaabadu ay fadwootay, warahnuhaa iyo in la rahmo, ilan iib buu keenayaa, wahibatuha iyo in la hibeeyo, ila naqlulmilki buu noqonayaayo, xaqii ay ulahayd cidqiga ayuu meesha ka saarayaa. Waxaasoo dhami wixii raqabadeeda milkiyadeeda wareejinaya ama u bandhigaya inay wareegto oo waxaan xorayn ahayn ay u wareegto lama ogola, si aan xaqeedii meesha uga bixin. Taana halkaasuu kaga baxay. Caruurteedii ubadkii ay dhashay buu gelaya. Wuxuu yihi walow waladad, haddii ay dhasho tii umuwalad noqotay, iyadoo umuwalad ah hadday ilmo dhasho, min zawjin nin loo guuriyey hadday wax u dhasho, aw zinan ama xumaanba ay wax ku dhasho, falwaladu lisayidi, ilmahaasi sayidka ayaa le intuu nool yahay sayidku. Yactiqu bimowtihi kahiya, markuu sayidku dhinto isaguna wuu xoroobayaa sida hooyadii oo kale. Markaa waxaa ka fiicnayd bay leeyihiin falwaladu fa xukmu lwaladi xukmuhaa, si axkaamtii o dham ay u soo gasho. Waladkaasi waxa xukunkiisu uu noqonayaa uun xukunka hooyadii unbuu noqonayaayo, wixii hooyadii sayidka uga banaanaa xaggii de maaragtay waxa weeyaan manaaficdii marka de laga yimaado, budcigii marka laga yimaado iyaa uga banaan. Wixii ka mamnuuca ahaa bayc iyo wixii lamidka ahaana sidii oo kale u yihiin markaa mamnuuc. Markii uu geeriyoodana waa xoroobayaa ilmahaasi, maxaa yeelay iyaduu ka mid yahay. Walwaladu yatbacu ummahu riqan wa cidqan, horaynu u soo marno. Wa awlaaduhaa qabla alistiilaad, wixii ay dhashay intii aanay umuwalad noqon, min zinan zina ay ku dhashay, aw zawjin ama ay nin guursaday u dhashay, laa yactiquuna bimowti sayid, sayidka geeridiisa iyo dhimashadiisa iyagu kuma xoroobayaan, addoommay iska ahaanayaan. Maxaa yeelay iyaga markii ay dhashay umuwalad may ahayn, xukunkii iyadu markaa lahayd ayay iyagu yeelanayaan. Infisaalkiibaa ku dhacay, markaa waxay infisaaleen iyadiyo markaa waxa weyaan addoon dee dhammaystiran oo qinna ah, markaa sidii unbay iyaguna ahaanayaan. Walahu baycuhum, waxa markaa u furan inuu iibiyo ama hibeeyo ama rahmo awlaaddaa istiilaadka ka horreeyey. Wuxuu yihi wacitqu lmustawladati min ra'si ilmaal, mustawladada ama taa markaa waxa weeyaan umuwaladka noqotay Halka ay ka xoroobaysaa waxa weeye min ra'si ilmaali, ra'sulmaalka ayay ka xoroobaysaa oo loo eegi maayo thuluskii iyo marka waxa weeyaan wax la halmaalo toona, waayo wax isaga tasaruf iyo tabaruc isagu ula yimid ma aha, waa xukun shareeco oo ku dhacay oo lagu wada qasban yahay. Marka waxaa laga soo qaadayaa maal aanu kaba tegin ayuunbaa iyadii laga soo qaadayaa, wixii kale iyada ka soo haray ayuunbuu noqonayaa maalka uu markaa waxa weeyaan ka tegey. Kitaabkiina halkaas ayuu ku dhammaaday. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaanahu watacaala sheikha dembigiisa ha dhaafo, ha u naxariisto, ha inaga jazaa'i siiyo cilmigaa faraha badan ee uu runtii ina dhexal siiyey ee aynu ka faa'iidnay. Imaamku raximah llahu tacala, Imaamu Nawawi, wuxuu kitaabka dhameeyey 669kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam bishii Ramadaan, oo iminka markaa ay noqonaysa in laga joogo wax ku dhow 800 oo sannadood, wax 20 sano ku dhow baa ka dhiman 800 ee sannadood. Intaasba de kitaabkaasi kitaab markaa lagu intifaacayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ummadda uu ku anfacay oo la diraasaynayo oo la sharaxayo oo adiladiisa wax laga qorayo oo la ikhtisaarinayo oo loo khidmaynayo ayuu ahaa. Waa waxa weeyaan barakada cilmigu uu leeyahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam walaa cilmun yuntafacu bihi, waa markaa runtii wax aad iyo aad u qiimo badan weeyi cilmigaasi in qofku uu silkiga iyo silsiladaasi uu galo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo bilaabmaysa, oo waxa weeyaan dhaxalkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga dhaxlay uu de waxa weeyaan uu ku biiro oo silsilad markaa dee soconaysa ilaa qiyaami saaca weeyaane, halka kaga beegan inuu markaa ka galo qiimaha ay leedahay ayayna tusinaysaa. Kitaabkaa sheekhu 800 oo sano ka hor uu qoray ee ilaa yowmina haada nolosheennii ka hadlaya, ee inagii waxa weeyaan ina hagaya, ee aynu ku salaynayno xarakaadkeenna iyo sakanaadkeenna, salaadeenna iyo cibaadadeenna iyo mucaamalaadkeenna iyo dhammaan waxyaalaha aynu qabanaynaba. Runtii culamo waaweyn baa inoo joogta oo insha allahu tacaala aynu waanadooda u baahannahay. Waktiga inta hadhay oo iska koobanna aynu insha allahu tacaala siin doonaa, laakiin de waxaynu isku dardaaraynaa uun de cilmigaasi inaanu noqon un kitaabka in laga barakaysanayo in la joogo. Sida aan ogahay dhalinyaro fara badan oo halkan joogta oo runtii aad iyo aad u soo dadaalaysay oo maanta uu yahay khatinkani waxa weeyaan safar dheer iyo sodcaal dheer oo ay soo qaadeen oo 6 sano ay soo wadeen khaatimadeedii uu yahay oo aad u dadaalaya ayaa jira, oo aan rajaynaya insha allahu tacaala in lagu intifaaci doono haddii aanay cilmiga halkaa kaga hadhin. Waayo dad badan oo cilmiga ku dadaala ayaa jira, laakiin meel dhexa uun kaga istaago oo dhinac kale u bayra, deetana markaas waxa weya intii horena ay ismasaxdo, iyaguna halkaa lagu ilaawo, ummaddii markaa waxa weeyaan aan cilmigii ay barteen aan uga faa'iideynin. Laakiin qofka maaragtay waxa weeyaan cilmigiisu uu hana qaado ee uu waxtar yeeshaa waa qofkii cilmiga aan ka baydhin, ee cilmiga had iyo jeer waktigiisa inta ugu badan ee uu siin karayo, kol haddii Ilaahay subxaana wa tacaala u furay waktigiisa inta ugu badan siiya ayuunbaa ka midha dhaliya cilmiga. Qofkii meel dhexe kaga baydhaa, walow is yidhahdo wax fiican baad xasilisay, marka dambe waxaa laga yaabaa in wixii horena ay masaxaan, dee adduunyadaa kale uu markaa ku dhex jiraana ay jiidato. Marka taas haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiya, ha ka badbaadiye Ilaahay, inay dhalinyaradaasi noqon doonaan insha allahu tacaala kuwo jidka Imaam Nawawi raximah llahu tacaala qaada oo ummadda wixii ka dambeeya iyaguna silsiladda u gala, oo waxa weeyaan ummadda ka dambaysa ay ka faa'iido ayaan rajaynaynaa insha allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha iyo sheekhii ka horreeyey kitaabka ka horreeyey qoray muxararka iyo culamadii islaamkii ka horreysay dhammaantood iyo kuwii ka dambeeyeyba Ilahay iyo kuweena inoo joogaba, Ilahay cilmigooda ha inagu anfaco, Ilahay cilmigooda ha inoo barakeeyo. Kuwooda nool Ilaahay subxaana wa taala cimriga iyo camalka ha u barakeeyo, kuwooda geeriyoodan Ilahay godka ha u nuuro. Waxaa cilmiga ay ka tageenna camal saalixa oo miisaanka xasanaadka ugu biira ilaa qiyaami saaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina waafajiyo inaan jidkooda laazimno oo aan joogtayno. Isaga ayaa runtii raasamaal ah, rasuulki Ilahay buu ka soo bilaabmayaa, jannadiina wuu ku dhammaanayaa. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidka inagu sugo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi, wallahu aclam.